Aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, horena xilal uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa soo jeediyey in la isku ixtiraamo kala duwanaanshaha siyaasadda iyo aaminsanaanta fikrada mucaaridka iyo muxaafidka ee gudaha Somaliland. Sidaana wuxuu ka iidhi munaasabad loo qabtay guddoomiyaha cusub ee dalladda Sonyo. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in inta badan dadka siyaasiyiinta ee mucaaridka la fogeeyo, inkastuu isagu sheegay inuu yahay dhexdhexaad.
Kol haddii dee microphonekii lay dhiibay, Somaliland waad ogtihiinoo anu waxaan ka mid ahay dadka jecel in la ilaaliyo, laakiin goormay Somaliland ilaashismaysaa? Waxay ilaashismaysaa markaynu is ixtiraamno, fikirka isku ixtiraamno, kala duwanaanta afkaarta isku ixtiraamto, isku ixtiraamno, xisbiyada aynu ku kala jirno isku ixtiraamno, xisbi la-aantana isku ixtiraamno. Halkan laynkan markii la fadhiistay, niman halkaasoo mucaarado iska cidlo fadhiyay baan u heliyaalay. Sababtuna waxay ahayd, Soomaalidu qofka mucaaradkaa takoor mooyaane soo dhaweey ma taqaan. Haddaad qofka kaa fikirka duwan ee kaa aragtida duwan takoorto, Somaliland ila ilaali, Somaliland waa shimaankaa, dee kaala ahaan maayo ku odhanaya. Haddii Baydhabo lagu ixtiraamay, Baydhabo iska tegaya, laakiin fikirkiisa in lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo, Somaliland buu kula leeyahay. Xisbulbacth maaha meeshu, moogtahay. Nimankii baan u weeliyoolayo, waan waaniyo, waar fadhiya, waar ha tegina, wax kaloo lamay kicina, laykan bay qawadeen, miyay qawadeen. Cabdicasiis hadda uu qurux badnaan lahaa halkaana dhama ka fadhiisto, halkaana Kaysi ka fadhiisto, waayo waa shadow ministers, iyagu waa wasiiro mucaarida, moogtahay. Imarka dadka kamarada Sonyo ka daawanaya waxay moodayaan xisbulxaakimkii, moogtahay, ayay moodayaan. Anigu hadalka geesi baan ku ahaye iyo maalinaba wax yaanay dhicin taas. Qof walba maqaamkiisa iyo qiimihiisa hala siiyo, hala sharfo xisbiyada qaranka. Miis haddii loo dhigay xisbiya qarana ha fadhiistaan, brotokoolka lagu soo dhaweeyo, maamuuska ma naqaano. Saddex xisbi meel hala wada fadhiisiyo. Haddaan la wada fadhiisinayna, markay xukuumaddu soo fadhiisto dhinacooda ha fadhiistaan. Waa iswadashadeenna, waa wadajirkeenna, waa wada lahaansheena. Haddaad si intaa diidaan, dee mikrofoonka wada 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 oo aan cunay ila ilaali, aan ku xaragooda ila ilaali, Somaliland waa shimaanka ahow, adan ma soconaysa dee, walaahi ma soconayn. Annagaa Somaliland ugu jecel, cid walba ka jecel, 17 jir halgankeeda ku bilownay. Waxaan ogolahay inay la lahaado ka mucaaridka ee ka muxaafidka ah, ka ila qabiilkii kaan ila qabiilka ahayn. Wada lahaanshaha ninka diidaa ila ilaali. Adeer Farmaajo kaadi ciisho hadduu u yeedho duu iska tegaya. Ha ciilin dadka marka hore daadu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.